Dowladda Taiwan ayaa ku dhawaaqday inay isbeddel ku samaysay baasaboorkeeda, iyadoo ereyga Taiwan ka dhigtay mid waaweyn halka ay yaraysay Jamhuuriyadda Shiinaha. Waxay dowladdu sheegtay in isbeddelkan looga gol leeyahay inaan la isku qaldin dadkeeda iyo muwaadiniinta Shiinaha. Shiinaha ayaa jasiiraddan u arka inay tahay gobol ka mid ah Shiinaha. Afhayeen u hadashay wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa sheegtay inaysan tani beddelaynin inay Taiwan tahay qayb aan go'i karin oo ka tirsan Shiinaha. Taiwan ayaa baasaboorka cusub ku soo bandhigtay xaflad la qabtay shalay. Tan iyo intii uu dillaacay cudurka safmareenka ee coronavirus, dadkeedu waxay rajo ka qabeen sidii loo muujin lahaa Taiwan si looga fogaado inay dadku si qaldan uga fikiraan inay ka soo jeedaan Shiinaha, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Taiwan, iyada oo dalalka ay soo rogeen xayiraad ka dhana socdaalka si loola dagaallamo xanuunka coronavirus, ayaa waxay sidoo kale xayiraad ku soo rogeen dadka ka imanaya Taiwan sida kuwa ka imanaya Shiinaha, ayay dowladdu tiri. Faafitaanka COVID-19 ayaa soo caanbaxay muranka ka taagan Taiwan. Inkastoo ay ammaan caalamiya ku mutaysatay sida ay wax uga qabteen cudurka coronavirus, haddana xubin kama aha Hay'adda Caafimaadka Adduunka WHO. Shiinuhu ma uusan oggolayn inay ka qayb gasho shirarka WHO tan iyo sanadkii 2016-kii. Taiwan ayaa ismaamuleysay tan iyo sanadkii 1949-kii, markaasoo dowladda dhulweynaha Shiinuhu ay qaxday jasiiraddaasi kadib markii uu ku guuleystay xisbigii shuucigu intii uu socday dagaalkii sokeeye ee Shiinaha. Waxay leedahay dowlad si dimuqraadi ah loo soo doortay, ciidan gaar ah iyo lacag u gaara. Dowladda Beijing ayaa ku adkeysanaysa inay tahay hogaamiyaha Taiwan. Waxay sheegtay in mar kale ay maalinun hoos iman doonto hoggaankeeda si qasab ah haddii loo baahdo, ayay intaasi ku sii dartay. Dalal yar ayaa si diblomaasiyadaysan u aqoonsan Taiwan inay tahay dal madax bannaan. Shiinaha ayaa balse dhankiisa arrintaasi aad cadho uga muujiyey. Xadaari, Telefishinka Caalamiga Gobanimo.